Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay hogaaminaysay madaxa ugu sarreysa hay'adda Save the Children, xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa looga hadlay baahiyaha caafimaad iyo midda waxbarasho ee xilligan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo mashaariicaha horumarineed ee hay'addu xilligan ay ka wado qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caroosh, oo faahfaahiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Wuxuu la kulmay Inger Ashing oo ah madaxa hay'adda Save the Children ee adduunka. Marwo Inger ayaa aada u muujisay ugu faraxsan tahay inay maanta markii u horreysay Soomaaliya ay booqato, inay timaado magaalada Baydhabo, indheheeda kusoo aragto shaqooyinka socda, xaaladaha jira iyo baahiyaha deegaanadan ka jira. Waxay aada uga mahad celisay wada shaqeynta fiican oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexeysa hay'adda Save the Children International. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay'adda Save the Children, wuxuuna ka codsaday meelaha shaqooyinkooda ay gaabiska ka galeen, sida degmada Wanlaweyn, magaalooyinka kale, Qoryooley iyo deegaanada kale oo mashruucda hakad ka galay, in dib loo bilaabo. Waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan. Kulankaasna wuxuu aada diiradda loogu saaray sidii wax looga qaban lahaa arrimaha haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo madaxweyne Cabdicasiis aada uga mahad celiyay hay'adda Save the Children kaalinta ay ka geysanayaan. Waxaan u ballan qaaday, sidii caadada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoona hogaaminayo, in wixii caqabadaha hay'adaha ku imaada shaqadooda loo fududeynayo, wixii baahiyo jirana sidii caadada ahaydba mar walba dowladda Koonfur Galbeed ila wadaagayso hay'adda Save the Children Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulan kusoo gabagabeeyey wada shaqeynta wacan ee ka dhexeysa hay'adda Save the Children iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan.
Intaasi kadib wafdiga madaxa ugu sarreysa hay'adda Save the Children ayaa waxay kormeertay qaar ka mid ah kaamamka ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Madaxa ugu sarreysa hay'adda Save the Children oo la hadashay warfidiyeenka ayaa sheegtay ujeeddada ugu weyn ee ay u soo gaartay deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay wax ka ogaanshiyaha baahiyaha xilligan ka jira Koonfur Galbeed iyo sidii waxa uu qaban lahayd hay'adda Save the Children.
I'm currently in Baidoa in Somalia, Southern West State. This is the second largest IDP camp in Somalia, where with almost a million people living. I just visited one of the child-friendly spaces that Save the Children is supporting, and here we are ensuring that young girls and boys have an opportunity to play and be safe and be children. And I spoke to some of the children who told me that by coming here, they are able to be protected from some of the hazards that they would normally experience if we weren't around, like child labor, early marriage, and this is an opportunity for them to really be safe, be able to be children, and be able to develop.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.